Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay duruus ama casharo ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan suuradaha gaagaaban. Waxaan soo qaadanay casharkeena koowaad aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena labaad oo ku saabsan Suuratu Nnaas. Suuratu Nnaas, walaalayaal, waa suurad madani ah oo soo degtay Nabiga sala allahu caleyhi wasalam hijriis kadib ay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa ama darsi u tahay, walaalayaal, ama ayna baraysaa Ilaahay inaan kaga magangalno shaydaanka iyo shartiisa iyo waswaasintiisa oo bini aadamka uu waswaasinayo. Waana suurad aada muhiim u ah oo gaaban oo qof walba muslima laga doonayo inuu xifdiyo, macnaheedana uu barto, Ilaahayna uu kaga magangalo shaydaanka iyo shartiisa. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, nabigaa lala hadlaya sala allahu caleyhi wasalam. Suuraddan iyo suuradda ku xigto imida kale saddexaadba waxaa lagu bilaabay qul ayaa lagu bilaabay. Khitaabkii la hadalkan wuxuu u dhacayaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaa magangalayaa, birabinnaasi, dadka barbaaryahooda ayaa magangalayaa ama dadka rabbigooda ayaa magangalayaa dheh. Malikinnaasi, dadka boqorkooda ayaa magangalayaa. Ilaahinnaasi, dadka midka ay caabudaan oo cibaado ay u qasdaan ayaa magangalayaa. Min shari lwaswaasi, waxaana ka magangalayaa midka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magangalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alkhannaasi, haddan dhumbashada badan ama gembashada badan. Alladii, kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiyo, kaasoo min aljinnati, jinka ka mid ah, wannaasi, oo insiga ka mid ah. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa ama ayna baraysaa ama mowduuceedu uu yahay Ilaahay inaan ka magangalno shaydaankii shartiisa iyo waswaasintiisa. Suuraddan waxaa lagu bilaabay saddex tilmaamood ama saddex sifo Ilaahay iska leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Tilmaanta kood waxay tahay waa tilmaanta rabbinimo wey, Ilahay inuu rabbi yahay. Tilmaanta labaad waxay tahay waa boqornimo, Ilahay inuu boqor yahay oo koonkan iyo adduunka iska leeyahay, dadkana boqorkooda uu yahay, uu maamulo. Tilmaanta saddexaad waxay tahay Ilaahay inuu yahay midka la caabudo, ilaahinaas, dadka midkay caabudaan inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo qof kale cibaadadiis aan lala wadaajin, oo Ilaahay keligiisa in la caabudo. Waxaanu ku soo marnay Suurat Alfaatixa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo ah Rabbiyow keligaad ayaan ku caabudaynaa, keligaad ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Suuraddan waxay tilmaamaysaa Rabbi subxaana wa tacaala cibaadada keligiis inuu iska leeyahay. Kadib suuraddu waxay noo tilmaantay aayadda afaraad, maadaama Rabbi subxaana wa tacaala sifaadkiisa la soo sheegay, waxna la doonaya in laga magangalo, wixii laga magangala ee noo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala ama suuradda ay noo sheegtay. Min shari lwaswaasi, midka waswaasinta badan oo dadka waswaasiyo, midka wax waswaasiyo shartiisa Ilahay inaad ka magangashid. Midka wax waswaasiyana waa shaydaanka wey. Shaydaanka wax buu kugu akhrinayaa, wax buu kuu sheegayaa. Maanta dha wuxuu ka shaqeynayaa inuu ku waswaasiyo oo borogaraam iyo balaa inuu kugu akhriyo. Markaad Ilaahay soo xasuusatid, aada xustidna, wuu kaa cararayaa. Marka aayaddan waxay noo tilmaantay laba sifood ama laba tilmaamood uu leeyahay. Tilmaanta kood waxay tahay inuu wax waswaasiyo. Tilmaanta labaad waxay tahay alkhannaas, waa mid isqarin badan wey, waa mid gambasho badan wey. Markuu ku waswaasiyo oo wax uu kugu akhriyo, markaad Ilaahay soo xasuusatid oo Ilaahay aada xustid oo Ilaahay aad ka magangashidna, wuu isqarinaya, wuu kaa cararaya, wuu kaa tagayaa. Haddana cabaar markaa joogtid, haddana wuu kuu imaanaya, wax balaayo kugu akhrinaya. Maanta dhan wuxuu ka shaqeynaya inuu ku waswaasiyo. Alladii, kaasoo marka yuswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa, wax buu ku akhriyaa, wax aan jirin buu u sheegaa. Sida nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay xadiis ka sugan xadiiskii Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa. Xadiiskaas wuxuu noo sheegay ama noo tilmaamaya nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu ku jiray ictikaaf ayuu ku jiray, wuu ictikaafsanaa. Asagoo ictikaafkii ku jira ayaa waxaa soo booqatay Safiya ayaa soo booqatay. Safiyana nabiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa ay ahayd. Way soo booqatay maalinkii, ilaa waxay la joogtay ilaa habeenkii uu kasoo galay ay la joogtay, waqti la qaadanaysa. Habeenkii markii la gaarba, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu damcay Safiya inuu celiyo oo gurigeed ugu celiyo, maadaama qof dumar ay tahay, wehel ay u baahan tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo raacay gabadhii, wadadii ayuu la soo maray. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam asigoo wadada la maraya gabadhii ama xaaskiisa, ayuu nabigu wuxuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam laba qof oo reer Ansaar ah ama laba qof oo saxaabadiis ka mid ah oo reer Ansaar ayuu la kulmay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadib markay nabiga ay arkeen labadii qof, ayay socodka boobsiyeen, socodka ayay boobsiyeen.
Nabigu uu la hadlay, wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Istartiibiy oo tartiibtiin u socda. Gabadha ila socota waa Safiye, yacni gabadha ila socota waa xaaskayge, ee tartiib u socda wey." Markaase waxay dhaheen: "Subxaana Allah yaa Rasuul Allah, Ilaahay baa nasahan, rasuulka Ilaahayow, yacni adiga miyaan kaa shakinaynaa wey?" Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka bini aadanka ama ibni aadanka wuxuu u marayaa meeshuu dhiigga uu mara, majra damb, meesha dhiigga uu mara ayuu u marayaa. Waxaana ka baqay qalbigeena inuu wax ku rido ama shar inuu ku rido. Waxaa u fudud marka si aayar ah bini aadanka inuu waswaasiyo." Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam labadan saxaabi wuxuu u sheegay shaydaanka khiyaanadiisa iyo shartiisa iyo waswaasintiisa iyo meeshuu bini aadanka uu u maraayo, iyo inay u fududahay bini aadanka inuu waswaasiyo, qalbigiisana balaayo uu ku rido. Marka aayaddana sidaas ayay tilmaamaysaa: alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiyo fii suduuri naasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati jin ka mid ah, wanaasi insiga ka mid ah. Shaydaanka wuxuu dhaqankiisa ah ama dhaqan uu u leeyahay bini aadanka inuu waswaasiyo, shar iyo balaayo uu ka shaqeeyo oo wanaagba aan laga helayn. Marka maadaama shaydaan shaqadiisa iyo caadisa ay tahay, dadka qaar oo insiga ka mid ah baa dhaqankooda saas ah. Ayagana waxay ka shaqeeyaan sharta unbay ka shaqeeyaan, kheerba kama shaqeeyaan. Maadaama ayagana kheer baysan ka shaqeynayn sidii shaydaan oo kale oo shar ay ka shaqeynayaan, marka camalkooda maadaama isku mid uu yahay oo shar ay ka shaqeynayaan, ayagana waxaa laga soo qaada sidii shaydaan oo kale laga soo qaada inay dadka waswaasinayaan, inay dadka balaayo ku akhrinayaan, inay dadka dhibayaan, ee kheer baysan ka shaqeynayn. Marka jinni wuu ka ahaan karaa, insiguna wuu ka ahaan karaa, maadaama camalka iyo shaqada ay wada wadaagaan. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow: acuudu waxaa magangelayaa birabbinaasi, dadka rabbigooda ayaa magangelaya dheh, malikinaasi, dadka boqorkooda ayaa magangelaya, ilaahinaasi, dadka midka ay caabudaan ayaa magangelaya, min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiyo shartiisa ayaan ka magangelaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, alkhannaasa, dandhumbashada badan ama isqarinta badan. Markii Ilaahay aada xustid wey, ama markii Ilaahay la xuso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkuu soo xasuusto, wuu isqarinaya shaydaanka. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo waswaasiya, balaayo uu ku akhriyaa, kaasoo min aljinnati jin ka mid ah, wannaasi insiga ka mid ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.